Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey odayaal dhaqameedyo ku geeriyooday qarax ka dhacay Hotel Dayax. Wariyaheena nooga soo warramo magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulankan oo ahaa kulan loogu tacsiyeynayay odayaashii dhaqanka ka soo jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku geeriyoodeen 25-kii bishii Januari qaraxii ka dhacay Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Malaaq Maxamed Yacquub Malaaq Deerow oo ah afhayeenka golaha malaaqida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay ka tacsiyeynayaan geerida ku timid odayaasha dhaqanka.
Oo sagaal ruux ah yamay geesiskan kasafiyin oo geeriyoodeen. Badashoodna ololyo badan yahay gacan ku xaq daranna dilay ku kubad. Runtii taariikhdaas inaan ka dheeraado majeeli odayaalka argo ay tahan may shacogayaan sharaxfaday odayaalka may liidilay, odayaalka may liidilay dub heshiisiinta marwalba ka mashquulsanyiin oo islaax baynanaas marwalba ka mashquulsanyiin daddiida hosha wadayaal adeegan. May kale liidilay odayaalka dhisidda dowladnimada oo marwalba ka mashquulsanyiin, haddii xeer federaal aadalahayd iyo heer goboleed aadalahayd iyo heer degmo haddii la aadalahayd iyo heer tuul haddii aadalahayd, iyo nidaamkaas la marwalba inteegyihiin habeen maalin walay oo dhimadeen mayka muhiimsana lamadaas qodob.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Mursal oo loo yaqaano Xildhibaan Boorow ayaa isna ka mid ahaa xildhibaanada federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay kulankan, isagana wuxuu ka tacsiyeeyey geeradii ku timid odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ka sheekeeyey taariikhda mid ka mid ah malaaqidii ku geeriyoodeen qaraxii ka dhacay Hotel Dayax.
Lan welba dhimada waqtishee dhimada, laakiin sababaha geerida ka koyta iyo sida lan husa yayana macno gooni alle. Wali ii taarigdiis unku warqabe lankala raw Malaaq Kuusow oo Malaaq Kuusow lankasaw, laakiin magaajii rasmi eh Malaaq Xuseen Maxamed Maxamuud Malaaq Kuusow. Taariikhda inta la xusi oo Master Baraka Cakri shaleeli wali ku dhimanaaytay halgankii aaraari ushangale, wali kuma tahay jaalidaha Digil Marafla meelaanka badan oo dalka Sacuudi Carabiya iyo wali ka nooladay 30 iyo dhowr san. Intaas halgan lay ka jari siyeeti koogtiyaseedii, intaas halgan lay ka jari oo Digil Marafle karaamadiis iyo sharaftiis korlaha ka qaadaw. Burburka madadhii guddiga inka horeeyey oo guddiga gurmadka deegaanada Digil Marafle la raaw 90-kii iyo guddoomiye ku haay, kadib jaalida guddoomiyaha jaalida landoordi.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Gogolkun warbadan hasuubiyeen odayaal oo unhala wada shaqeynay, taariikheena la shaqeynay, wadanku halgamay ahaayeen oo runtii xasuus weyn aan hayna. Ilaahayna waliba tuugan inay qabrisho Ilaahay waasac kuweel. Odayaashii dhaqanka iyo hala shaqeeyay dadaalka badan jeysidii hatana nool Ilaahay uu kuweel inay haani hamigii oo lahaayeen xaqiijiin Ilaahay kuweel. Runtii gogolungeeka milfisi lakifiliyo Ilaahay wali ku tuugana gogolun intii lanka talagalay inay deerta lanka talagalay gobollada iyo degmooyinka oo shalhirin iyo jidadka shalhirin inay iska furmaan intaha ka nool aragaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.